Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo haddii Alla idmo. Maanta waxaan idiin sheegay in wadahadallo ay u furmayaan labada xisbi ee Dimuqraadka iyo Republicanka oo ku aadan qaabka la isugu raaci lahaa lacag mar kale dadweynaha la siiyo, iyadoo sidoo kale labada dhinacna dalabyo kala duwan oo aan isku dhoweyn ay labada dhinacba kala wateen. Haddaba xubnaha xisbiga Republicanka maanta waxay si rasmi ugu dhawaaqeen qorshahooda amaba lacagta ay doonayaan in dadweynaha la siiyo iyo sidoo kale ganacsiyada yaryar inta ay leegtahay, iyo sidoo kale lacag kale oo dib u furista iskuullada lagu bixiyo. Xubnaha Republicanka maanta qada ayay yeesheen, isugu imaadeen. Waa xubnaha ugu waaweyn xisbiga Republicanka ee sanadka ku jira ama Congress ku jira. Waxaana ay sheegeen lacagta ay doonayaan in ay tahay 1 trilyan oo dollar, sida uu ku dhawaaqay Mitch McConnell oo guddoomiyaha aqlabiyadda xisbiga Republicanka. Shalay madaxweynaha ayay Aqalka Cad kula kulmeen, isaga, madaxiisa, madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Mark Meadows, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Republicanka. Madaxweynuhu waxyaabaha uu doonayo inuu sharcigaasi ka dhaxarka ayuu u sheegay iyo waxyaabaha uusan doonaynin. Maanta marka waxay kulan la yeesheen qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Demokraatka, laakiin waxaa muuqanaysa labada dhinac inaysan isu dhoweyn oo si aad ah ay u kala fog yihiin marka la eego lacag mar kale dadweynaha la siiyo. Republicanku waxay sheegeen maanta lacag 1 trilyan oo dollar ay doonayaan in ay soo bandhigeen maanta oo ay ku dhawaaqeen, ay sheegeen inay doonayaan inay tahay lacagta ay doonayaan in dadweynaha la siiyo. Waxaana ku jirta lacagtaasi 105 bilyan oo la doonayo in dib loogu furo iskuullada waddanka. Mitch McConnell waxa uu ballan qaaday in lacag mar kale dadweynaha la siin doono, isagoo sheegay in lagu salayn doono hadba lacagta dadka sanadkii soo gasha. Horey waxa uu sheegay Mitch McConnell in 40,000 ama ka yar qofkii sameeyey sanadkii lacagta ay u badnaan doonto, hadbana lacagtu inta ay qof waliba sanadkii sameeyey ay ku xirnaan doonto. Weli waxaa muuqanaysa in halkaasi ay ka dhex muuqato in Mitch McConnell weli uu doonayo in lacagta sidaasi lagu saleeyo. Marka Aqalka Cad iyo sidoo kale waxay wadahadal hadda la leeyihiin xubnaha Republicanka, waa xubnaha Dimuqraadka, oo ay doonayaan bal inay ka dhaadhiciyaan qorshahooda. Laakiin daqiiqada ka hor telefishinka CNN ayaa wareystay afhayeenka Aqalka Wakiilada Nancy Pelosi, waxaana la weydiiyey su'aal ahayd: "Maanta kulan ayaa lahaydeen xubnaha Republicanka, maxaa kulankii ka soo baxay?" Nancy Pelosi waxa ay ku jawaabtay: "Waxaan inagu miis ka saarnay lacagtii 3da trilyan oo dollarada oo aan ugu magac darnay HEROES Act, oo 2 bilood iyo sidoo kale hal isbuuc ka hor aan ansixinay, waa bishii May, oo aan doonaynay in dadweynaha la siiyo, gobollada la siiyo, dowladaha hoose la siiyo, baaritaan lagu sameeyo, la siiyo boostada, sidoo kale dhinacyo fara badan lagu bixiyo. Iyaguna waxay miiska soo saareen 1 trilyan, wayna noo cuntami waase," ayay tiri Nancy Pelosi. "Marka waxaan u jeedinay in meel dhexaad la isugu yimaado, ugu yaraan 2 trilyan la isugu yimaado, laakiin iyagu waa ka madax adeegeen, welina wadahadalku waa uu socdaa," ayay tiri Nancy Pelosi. Marka Nancy Pelosi waxaa halkaasi ka muuqanaysa maanta iyada iyo Chuck Schumer iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wakiilada Congaresska ama aqalka hoose ayaa maanta ay xubnaha Republicanka kulan la yeesheen. Kulankiina, sida Nancy Pelosi ay sheegtay, wax miro dhal ah ma aysan ka soo bixin. Waxa ay sheegtay Nancy Pelosi in ay muhiim tahay inaan layska dhaga tirin lacagta unemploymentiga oo $600 oo dadku ay qaadanayaan, iyadoo sheegtay inay bishan ku eg tahay, islamarkaana sidoo kalena ay xaqiijisay in dad badan guryahoodii laga saarayo oo gobollo badan ay hadda dabcinayaan xayiraadihii dadka in guriga laga saari karin lahayd. Marka waxay xaqiijisay in lacagta ay doonayaan Republicanku oo halka trilyan ah marnaba aysan meesha ku jirin. Waxay sidoo kale xaqiijisay in loo baahan yahay lacag in lagu bixiyo dad dhan baaritaanka cudurka coronaviruska, iyadoo sidoo kalena xaqiijisay in loo baahan yahay qalabka PPE oo personal protective equipment oo shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay qaataan. Iyo waxay xaqiijisay sidoo kale in loo baahan yahay madaxweynuhu mar kale inuu isticmaalo xeerka la yidhaahdo Defense Production Act, kaasi oo warshadaha waddanka ku qasbaya in ay qasab ku sameeyaan waxyaabaha loo baahan yahay, sida qalabkaasi PPE iyo qalabka dadka neefta ka saacida ee ventilatorska la yidhahdo. Marka waxaa muuqanaysa oo Nancy Pelosi ay qirtay in wadahadalladii maanta Republicanka iyo Democratka ay yeesheen ay marnaba wax natiijaha ka soo bixin. Waxay sheegtay: "Waxaan miiska u saarnay saddexdeena trilyan oo 2 bilood iyo ku dhowaad bar ka hor aan ansixinay, iyaguna waxay miiska soo saareen," ayay tiri, "lacag 1 trilyana. Marka taasi ma ahan wax isu dhow oo waxaan dib ugu celinay." Waxay sheegtay inaan arrintaasi ay noo cuntamayn oo wadahadalladaasi dib loogu laaban doono. Marka waxaa la arkayay sidoo kale maanta xubnaha Republicanka oo kulan qada ah oo yeesheen ka soo baxaya, oo uu ku mid yahay wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin, Mark Meadows oo ah madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad, iyo sidoo kale Mitch McConnell iyo.
Iyo xubno kale oo Republicana oo iyagoo maaskaraata xiran maanta ka soo baxaya Capitol Hill markii kulankaasi natiijo la'aanta uu ku soo dhammaaday. Marka labada dhinac isuma dhowo. Madaxweynaha shuruudaha uu gudbiyey waxaa ka mid ah in lacagba aan la siinin baaritaanka cudurkan, amaba haddii la siinayo ay yaraato, in lagu soo daro canshuur dhimis mushaaraadka shaqaalaha loo sameynayo, in sidoo kale waxyaabaha ka mid ah in hay-adda xakamaysa cudurrada ee CDC da aan wax lacaga aysan ku yeelan lacagtan la bixinayo. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah oo lala yaabay in dhismo FBI da ay leedahay oo la dhisayo lacag lagu bixiyo lagu soo daro lacagta. Marka madaxweynaha dalabkiisu waxa uu muuqdaaba mid xaddaafa, iyadoo haddana sidoo kale labada xisbi weli meel kale fog ay taagan yihiin, oo Republicanku maanta ay ku dhawaaqeen qorshahoodu inuu yahay 1 trilyan, laakiin weli xubnaha xisbiga Dimuqraatku ay ku dhegan yihiin 3dii trilyan oo ku dhowaad 2 bil iyo bar ka hor ay ansixiyeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maanta markii u horreysay ku dhawaad muddo 3 bilooda shirkiisa jaraa'id uu kaga hadli jiray arrimaha cudurka coronaviruska Aqalka Cad ku qabtay. Madaxweynuhu maaskaraati ma xirnayn, waxaana madaxweynuhu uu ugu dambeysay shir jaraa'id uu qabto dhammaadka bishii Abril, markii madaxweynaha lagu cambaareeyey markii uu sheegay in dadku ay isticmaali karaan daawooyinka wax lagu nadiifiyo, isla markaana ay isku duri karaan ama ay cabi karaan, cudurkana si dhaqsa ay ku dili karto. Sidaas ayaa su'aalaha dhanka wariyaasha uga imaanaya darteed ayuu u joojiyey. Shalay ayuu ku dhawaaqay inuu dib u bilaabayo. Maanta 5tii galabnimo shirkiisa jaraa'id ayuu Aqalka Cad ku qabtay, laakiin lama socon hal xubin oo ka tirsan guddiga loo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska. Dr Fauci ma muuqan, Dr Birx ma muuqan, sidoo kale waxaan muuqan madaxweyne ku-xigeenkii waddanka iyo sidoo kale xubnihii kale oo madaxweynaha inta badan guddiga ka tirsanaa. Mar la weydiiyey madaxweynaha shirkii jaraa'id uu dhameeyey oo layidhi, "Doctor aawe xubnihii guddiga?" waxa uu sheegay inay bannaanka ay joogto Dr Deborah Birx. Waxaa muuqanaysa marka inay Aqalka Cad meel ka joogto, laakiin aysanba shirka kasoo qayb gelin. Madaxweynaha marka maanta waxa uu qiray in cudurka coronaviruska uu waddanka ka sii dari doono intii uusan wanaagsanaan, waxaanu dadka ugu baaqay inay maaskaraata xirtaan. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha la arko oo dadka ku dhiirigelinaya inay maaskaraata xirtaan. Madaxweynuhu waxa uu yidhi, "Haddii aadan kala fogaansho muujin karin, maaskaraata xiro. Ma jecli inaan iraado," yidhi, "maaskaraata xiro, laakiin hadda waan leeyahay dadweynaha waa inay maaskaraata xirtaan." Madaxweynaha shalay ayuu Twitterkiisa kusoo qoray in dadku maaskaraata ay xirtaan, isagoo sheegay in qof ka wadanisan aysan jirin oo isagu uu ka mid yahay wadaniyiinta waddanka. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrinta baaritaanka. Waxa uu yidhi, waxaa la weydiiyey su'aal ahayd lacag ma loo lacagtan la siinaya dadweynaha ma lagu soo daraya lacag dhanka baaritaanka? Madaxweynuhu wuxuu yidhi, haddii dhakhaatiirtu ay ku taliyaan in loo baahan yahay, waan samayn karnaa. Wuxuu yidhi, Maraykanku wuxuu u sameeyey baaritaanka ugu badan ee waddan caalamka uusan sameynin, 50 milyan oo qof ayaan baarinay, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxaa la leeyahay hadda waddanka 1 milyan oo kiis ayaa laga helay 17dii maalmood ee ugu dambeysay guud ahaan waddanka Maraykanka. Madaxweynaha sidoo kale waxaa la weydiiyey lacagta unemploymentiga oo dhammaadka bishan ku eg. Madaxweynuhu wuxuu yidhi inay qorsheynayaan in 70% dadweynaha la siiyo, taasi oo muuqanaysa haddii 70% la yidhahdo inay imaan karto 300 ilaa iyo 400 lacag u dhexaysa ayay imaan kartaa. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale waxyaabihii la weydiiyey oo ka hadlay ka mid ahaa uu si aad uga hadlay arrinta cudurka coronaviruska, oo uu xaqiijiyey in cudurku uu waddanka kasii dari karo, dadkana isagoo ku dhiirigeliyey inay maaskaraata xirtaan. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu sheegay in cudurkan uu ka yimid shaybaar ku yaala dalka China oo la xakameyn karay, laakiin uu soo farabaxsaday, isagoo weli sii wata eedeyntii oo dalka China u jeedinayay. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay tallaal meel wanaagsan maraya oo laga yaabo in horaanta sanadkan, sanadka soo socda ama dhammaadka sanadkan uu soo baxo. Laakiin hadda Dr Anthony Fauci ayaa waxa uu ku dhiirigelinayaa dadka Maraykanka in xilli kasta oo tallaal uu soo baxo cudurka coronaviruska ay qaataan, xitaa tallaalkaasi 100% hadduusan ahayn mid shaqaynaya. Baaritaan la sameeyey dadka Maraykanka su'aalo la weydiiyey ayaa waxaa muuqatay in dadku intooda badanba aysan doonayn in tallaal haddii coronavirus uu soo baxo inay tallaalkaasi qaataan. Hay'adda CDC da waxay sidoo kale hadda leedahay kiisaska waddanka laga soo tabiyey 24 mar ayay ka badan yihiin tirada la sheegay. Gobollada qaarkood hadda kiisasku, sida California iyo Florida, kiisasku Florida 400,000 ayay dhaafeen, waxayba sii dhaafi rabtaa gobolka New York oo ah gobolkii kiisaska ugu badan ee waddanka laga helay. Florida 350,000 ayay kor u dhaaftay. Marka gobollada qaar hadda waxaa muuqanaysa in kiisaskoodu weli ay cirka ay isku sii shareerayaan. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kalena caalamka hadda 15 milyanba ay kiisasku ku dhow yihiin oo 14 milyan iyo 800 ay kor usii dhaaftay. Dhimashada caalamku 613,000 ayay gaartay. Maraykanka 4 milyan ayay qarkuus kiisasku u saaran yihiin oo 3,800,000 ayay hadda kiisasku kor usii dhaafayaan. Dhimashadu 142,000 ayay qarka u saaran tahay, 141,800 ayay hadda sii cagcageynaysaa. Marka waxaa muuqanaysa marka hadda madaxweynuhu inuu dib usoo celiyey shirarkiisa jaraa'id ee arrimaha cudurka coronaviruska, iyadoo sidoo kalena Xubnihii guddiga loo xil saaray Aqalka Cad ee cudurka coronaviruska maanta dhinaciisa aysan ka muuqanin, oo keligii shirka jaraa'id uu sidoo kale qabtay. Marka labadii xisbi ee Dimuqraadka iyo Republicanku hadda weli way isku marala'yihiin qaabka ay noqonayso lacag mar kale dadweynaha la siiyo, iyadoo maanta kulankoodii natiijo la'aan oo ku dhammaaday, laakiin kulamadu way sii socon doonaan. Waxay Nancy Pelosi ay hore u sheegtay toddobaadkii hore, haddii ilaa iyo dhammaadka bishan aan la isku raacin lacag mar kale dadweynaha la siiyo, in xitaa la joojin karo ama dib loo dhigi karo fasaxii la filayay in Kongareesku aado 7da bisha soo socota ee Agosto. Marka kulamada toddobaadkan waxay noqon doonaan kulamadu kulamo xasaasiya oo isdaba joog ah ilaa iyo go'aan labada xisbi ay isla meel dhigaan. Haddana waxaa muuqanaysa inay kala fog yihiin oo 1 trilyan iyo 3 trilyan ay weli kala taagan yihiin. Waa warbixinadii ugu dambeeyey ee maanta aan ka soo kordhay arrimihii lacagta iyo sidoo kale madaxweynihii oo maanta shirkiisa jaraa'id ugu horreeyay muddo 3 bilooda arrimaha cudurka coronaviruska uga hadlayay qabtay. Intaan warbixino kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waaro oo dinle is arag maqal dambe. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad ula socoto warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si iyaguna uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Sidaa iyo nabadgelyo.